Koowaad waa marka labaadee, waxaa aniga dareenkaygu ahaa oo anigii Jamaal baanu isu soo raacnay inaanu gurmad u nimaadno Somaliland oo uu noqdo mid aanu ugu gurmanayno in dalkan laga badbaadiyo nidaam xumada, dimuqraadiyadda lagu tumanayo, musuqmaasuqa iyo guud ahaan horumar la'aanta. Noloshu waa halgan, maalinba meel ayay kula maraysaa. Waxaan ku faraxsanahay inaanu jebinay dayrkii hore oo aanu tusnay dhallinyarada indhergaradka iyo aqoonyahanka in la geli karo tartan iyo in talada dalka lagu durki karo. Beijkii hore waa halkaasuu nala soo gaadhay. Anigu aniga xisbigii ka soo kacay, waxaan uga go'ayna wax kale maaha, waxaa qabsaday xisbigii dagaal. Dagaalkaas wuxuu ku socdaana waa da'diina ay hortaagan weeye. Waxaa lanagu haystaa in aanu talada dalka gallo oo laga hortegayaa taa weeye. Marka halganka wejigiisii labaad baan anigu maanta Boorama ka bilaabayaa. Waxaanan idiin sheegayaa inay guushu gacantiina ku jirto haddii la idhaah. Waxa weeye da'yartu iyo intaa maanta aqoonta lehi haddii aanay u tashan mustaqbalka dalkan, waxaynala dagaalamayaan waa intii aan talada ka sugaynay ee aan rabnay inay noo noqdaan hoggaan iyo tusaale, laakiin waxayna tuseen ay tahay inay la dagaalamayaan horumarka iyo inay la dagaalamayaan da'yartu in ay talada dalkan wax ka noqdaan. Waxa wax bedeli doonaa wuxuu noqonayaa codkiina. Waxaanan ku dadaalayaa codkiinu inaanu meel khasaare ah ku dhicin, taasina way iga go'an tahay. Codkiinu inuu noqdo codka wax bedela haddii aan la yidhaa, waynu ka wada tashanaynaa. Waxaanu imi la tashi, hadday odayaal tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay, dhallinyaro, rag iyo haweenba leh, shirarro waynu wada geli doonaa. Waana xilli kulul. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay idin karaameeyo. Ilaahay idin Somaliland haynooga dhigo meel aynu ku degno oo nabada oo aynu ka dhalinno maamulka wanaagsan aynu doonayno inay da'yarto hogaamiso, insha Allahu tacaala.